Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idila wadaagi doonaa dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Xariirad, maleeshiyaadka beesha Gadabuursi oo xirtay magaaladaasi. Waxaa kaloo aad maqli doontaan mid ka mid a dhaqanka beesha Gadabuursi oo waxba kama jiraan ku tilmaamay nabadii ay ku dhawaaqeen xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka beesha Gadabuursi. Dadka deegaanka Qulijeed oo xiray wadada isku xirta Buurame iyo Jabuuti. Qodobada iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan iyo xaaladaha guud ee Awdal iyo Salal. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Dagaal culus oo sababay khasaare naf iyo maalbale ayaa ka dhacay deegaanka Xariirad, kaas oo si weyn u saameeyey xaaladda amni ee guud ahaan gobolka. Dagaalkan ayaa yimid xilli horeyba ay u jireen xiisado u dhexeeya beelaha wadadega deegaanadaasi, gaar ahaan beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in xiisad muddo soo jiitamaysay ay si kadisa isu beddeshay dagaal toos ah. Maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan beesha Gadabuursi ayaa la sheegay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta xaafado ka tirsan magaalada Xariirad, iyagoo xiray jidadka muhiimka ah iyo dhaqdhaqaaqii ganacsiga. Goobjoogayaal ayaa sheegay in rasaas culus la isku adeegsaday, taas oo cabsi gelisay dadka rayidka kuna qasabtay qaar badan inay ka barakacaan guryahooda. Mid ka mid a dhaqanka beesha Gadabuursi oo lagu magacaabo Caaqil Muuse Yuusuf Qoorseef ayaa hadal kulul jeediyey, isagoo si toosa ugu baaqay maleeshiyaadka beesha Gadabuursi inay dagaal la galaan maleeshiyaadka beesha Ciise. Caaqilka ayaa sidoo kale caddeeyey inuusan metelin odayaashii horay uga dhawaaqay xabad joojinta ee ku sugnaa deegaanada Lughaye, taas oo muujinaysa kala qaybsanaan ka dhex jirta hoggaanka dhaqanka ee beesha Gadabuursi. Hadalkan ayaa sii huriyey colaadda, wuxuuna sababay in dadaaladii nabadeed ay hoos u dhacaan. Magaalada Xariirad ayaa noqotay mid go'doon ah, iyadoo maleeshiyaadku ay xireen marinadii muhiimka ahaa. Ganacsigii u dhexeeyey Buurama iyo Jabuuti ayaa si weyn u istaagay. Tani waxay saameyn culus ku yeelatay ganacsatada yaryar, gaadiidka xamuulka iyo dadka safarka ahaa. Dad badan ayaa wajahaya xaalad adag oo nololeed, iyadoo cuntada iyo adeegyada kale ay yaraadeen. Dhinaca kale, dadka ku dhaqan Qulijeed ayaa qaaday tallaabo kale oo xiisadda sii kordhisay, iyagoo xiray waddada isku xirta Buurama ilaa Jabuuti. Sababta waxa ay ku sheegeen xarigga loo geystay xildhibaan lagu magacaabo Xasan Nuur oo lagu xiray magaalada Xariirad. Tallaabadan ayaa keentay hakad ku yimid isu socodka gaadiidka, carqalad dhaqaale, kordhinta cadaadiska siyaasadeed. Dadka deegaanka Qulijeed iyo sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka ayaa fariin adag u diray taliyaha ciidanka maamulka Somaliland, Nimcaan Gaxnuug. Waxay ka dalbadeen in si deg dega loo sii daayo xildhibaan Xasan Nuur, in ciidamada laga saaro meelaha colaadda ka jirto iyo in la joojiyo tallaabooyinka sii hurinaya dagaalka. Fariintan ayaa muujinaysa sida ay shacabka u dareemayaan cadaadis iyo culees ka dhashay xaaladda taagan.
Waa digniin iyo baaqoo socda oon u dirayno dowladda Somaliland, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha Cabdulla Sandheere. Waxaan u sheegaynaa waa markii afraad ee ku fashilmo nabadeynta gobollada galbeedka. Wasiir, waan ku ognahay shalay toole markaa imatay galbeedkii xalaada soo dhaaftay ahayd. Xildhibaanadii had iga soo daba xidha tidhi waa la xidhay, hadda way ku xidhan yihiin. Balse waxay tahay bal soo duuli dee, halkeed marin soo duuliyo intaad Xariirad ka soo qaaddo xildhibaan Xasan Nuur Hargeysa sidaa ku keen. Midna waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh xuduuddiinna suga. Haddaa xuduud imika Dhagaxa Madow xuduud maaha, Ceel Baxayaaroo seelinta u dhaxaysna xuduud maaha, Afyarna xuduud maaha, Galmadowna xuduud maaha, xuduud maaha. Xuduudihii waa laga yimid, xagga kasaa la fadhiyaa. Waa qorshahan aad wadaan, waa qorshihii caadi loo fahmi jiray.
Waynanu fahansannahay maanta laga bilaabo. War ciidanow, wasiirka bahalka waxaan sheegayaa, muxuu ahaa, jananka ciidanka Gacluug. Gacluug, hal eray baa halkaa kugu daraya adigana yaa jirnaale. Ciidankaaga sida ugu dhaqsaa badan laga saar, wayna ahayn xuduuddooda gee. Haddii aad naga saari weydo ciidankaa aadna daba dhigtay ee dadka gumaadaya ee xildhibaanada sida kibirkaa ku wada xidhaya, ta ka dhacda dhagaha faraha la gelin. Halka ay ku dhacaan gobollada galbeedka hadhow baa farta dhexda laga qaniini doonaa. Mar walba dhexda farta ka qaniintaa gobolka Awdal iyo gobolka Salelba. Waan doorannaa annaga umana lagu soo noqdaa, cid kale laguma soo noqdo. Amarna waxaan ku bixinayaa anigoo ah taliyaha aagga galbeed ee ciidamada madaniga ee Samaroon in la fuliyo amaawirta aan soo saarnay maanta. Jidka ha la xidho, jidkaa maraya ilaa Jabuuti tagaya waa xidhan yahay, jidkaa ganacsatada waa xidhan yahay. War adeerayaal, xoolihiinnii hadday nii fayow yihiin, baabuurtiinna iyo xoolihiinnu hadday nii fayow yihiin, gaadhiga dambe ee halkaas soo mara ee alaab wada een aragno waa la gubayaa. Amarkaana anaa baxshay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, ninka wasiirkee soo dir wuxuu dawladdii ka dhigay Isaaqland. Marka horeba waxa ku hadhay dawladda muxuu ahaa Gadabuursiga Isaaq. Gadabuursigiina maanta waa la soo xidhxidhuu yidhi. Xalay halkan nabad buu ku maray, maantana wuxuu yidhi halayga daba keeno. Waxaan markaa haddaba sheegaynaa in maaragtay jidkaasi noo xidhan yahay. Waxa aad doonaysaan eed maaragtay ummadda aad ku kala geynaysaanna waxaa cadee maaragtay bilaa dembiga lagu hayo uu yahay. Sidaa darteed jidkaasi wuu noo xidhan yahay. Jidkaasi wuu noo xidhan yahay. Maanta laga bilaabo Cabdalla Sandheere ayuu jidkaasi u xidhan yahay. Annagaa xidhnay. Ninkaa aad xidhayna xilka soo mari qoriga.
Maya, gaari maro waddada u diiday.
Waa sidaasay ku dhammaatay arrintahay, sidaasay ku dhammaatay dadweynaheeda.
Mid ka mid a arrimaha ugu halista badan ee hadda muuqda ayaa ah kala qaybsanaanta odayaasha dhaqanka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa horay ugu baaqay nabad iyo xabad joojin, halka kuwa kale sida Caaqil Muuse ay ku baaqayaan in uu sii socdo dagaalka. Tani waxay wiiqaysaa dadaalada nabadeed, jahawareer ayay gelinaysaa bulshada, sidoo kale waxa ay sii dheereynaysaa colaadda. Colaadan waxay leedahay saameyn ballaaran oo ay ka mid yihiin barakac dadweyne, burbur dhaqaale, cabsi amni darro iyo xiriirka beelaha oo sii xumaada. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenni intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad janalka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo laygarayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.